Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta inagu xiran aad baan idin salaamay. Salan kadib, waxaan rabaa inaan fariin yar in idinku soo gudbiyo halkan intaanan u gudbin muuqaalkeenii ujeedkiisa rasmiga ahaa. Facebook page oo lagu magacaabo Shaaciye One Show ayaan gelinay, marka ayaan sameynay aan iraahde. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad follow ilaag soo saartaan oo soo kala kicisaan sida kan hadda aad howshiisa u wadaan insha Allah. Waxaan rajeynaya in saxaabteydii halka ay muuqaalada markaa aan soo geliyo ay fariin ka soo qori doonaan insha Allah, ay soo booqan doonaan. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhanka iyo muhaajiriinta ee iskugu jira wadamada Afrikaanta ah, Soomaalina ay ku jirto. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacday in maaragtay wadanka Itaaliya ay u baxeen dad badan oo Soomaali iyo Sudan iyo dad badan oo Afrikaan isugu jira. Dadkaasi waxaa lasoo sheegay hadda oo la report gareeyey in maaragtay in ka badan 2300 oo muhaajiriin iyo dad asylum seekers ah, magangeliyo dooniyaal ah, ay maaragtay ay Axaddii lasoo dhaafay ay gaareen Italian Iceland oo lagu magacaabo Lampedusa, meese lagu magacaabo jasiiradda Lampedusa ayay gaareen in ka badan 2300 oo muhaajiriin ah. Dadkaasi dhammaantoodba, qaarkood aan idhaahde boqolaal ka mid a dadkaasi waxaa loo gudbiyey boat ama meel oo loogu talagalay in markaasi lagu eego xaaladoodii caafimaadka, gaar ahaan xaaladda caafimaadka ee COVID-19-ka. Marka test ayay mari doonaan, waxaa laga baari doonaa testiga ayaa laga baari doonaa boqolaal ayaga ka mid ah. Meeshaas ayaa lagu hayaa, waxaa lagu sameeyey quarantine ayaa lagu sameeyey ama takoor ayaa lagu sameeyey, si gaar ayaa loo takooray. Waxaana loogu talagalay in COVID-19 laga baaro kadib markii sidaad ogtihiinba laga helay waxyaabo oo u eg in COVID-19 uu jiro. Dhanka kale, dadkaasi waxay ka kala imaadeen wadamada Soomaaliya, Eritrea, Sudan iyo Bangladesh ay ka kala imaadeen dhammaantoodii. Dadkaasi oo haddana halkaan ku sheegnay waa 2300 in ka badan dadka hadda meeshaas gaaray jasiiradda Lampedusa la dhaho ee ka tirsan Italia ka tirsan. Sidoo kalena Tunisia, waddanka Tunisia ayaa maamulka Tunisia waxa ay soo sheegeen in 17 ruux oo qof oo ka soo baxay Libiya dooni ay maaragtay ay la qalibantay, halkaasina ay maaragtay 17 ruux ay drowned noqdeen oo ay biyo cabeen ama ay qarqeen, biyo ku qarqeen. Marka laba ka mid ah ayaa la badbaadiyey, inta kale waaba lala-yahay. Sidoo kalena aan idhaahday inta kalena way dhinteen. Dhanka kalena isla xeebta Libiya ayaa maalintii Sundayda ahayd waxaa maaragtay qaribantay ayadana sidoo kale doon halkaasi maraysay oo usoo socotay dhanka iyo Itaaliya usoo socotay. Ayadana maaragtay waxaa la sheegay in dad halkaasi ay doonta kula qalibantay, dadkiina maaragtay ilaa hadda la rumaysan yahay in ay dhinteen kadib markii la waayey dadkaasi, sida mas-uuliyiinta Libiya ay soo sheegeen. Waxaan ognahay bishan hadda aynu ku jirno kowdeedii ayaa waxaa dhacday in 800 oo muhaajiriin ah laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka iyagoo kusii socda Italia kusii socda. So waxyaabahan way soo bateen. Marka waxyaabaha oo kale waxaa sabab u ah waxay tahay dadkii dhalinyartii oonan shaqo haysanin, dhalinyartii oo ammaan haysanin. Hase yeeshee aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarta, walaalayaal, inaad Yurub imaataan ama aad timaadaan, maxaa lahay, Maraykan iyo wadamadani waad heli kartaan, hase yeeshee nafsadaadii halis ha gelinin. Markaad xabad ka soo cararto biyana aad ku dhigmato wax maaragtay wanaagsan ma ahan. So waxaan dhihi lahaa dadka kuwii baxay Ilaahay badbaadiye way badbaadiyeen, laakiin kuwa jooga ha soo bixinaan dhihi lahaa, sababtoo ah ma wanaagsana in Adiga xabadna aad ka soo cararto, biyana aad ku dhimato. Waxa aad u soo carartay waxaa waaya inaad ammaan heshid, inaad nolol heshid, ee ma aha inaad dhimato. So waxaan dhihi lahaa aniga, habab kale ayaa iska jiro, lotriyaa jiro, waxbarashaa jirto, qaxootinimaa jirto, hab kaloo farsamaysanoo aqli leh lagu baxo. Laakiin haddaad nafsadaadii soo halis geliso oo aad timaado Italia, Italyna waa og tahay lacag ma jirto. Waad ogtihiin de Italy markii laga soo baxay, awal tareena lasoo raaci jiray, faraa la iskama qaadi jirin, hadda farihiyaa la iska qaadaa. So adigoo dhanba waxaa lagaa dhigayaa mid maaragtay curyaan ah ayaa lagaa dhigayaa. So ma wanaagsanaa. Waad ogtihiin xataa dhanka kale sharci adag oo ay soo saartay Australia ayaa jiro oo dadka maaragtay waddankaasi soo gala oo qaxootiga ah oo waxyaa qaladaad yar yar hadday sameeyaan xataa waxaa la meelmariyey, baarlamanka Australia uu meelmariyey in gebi ahaanba detained lagu sameeyo, waddankoodana loo celin karin. So waa dhib, qalad yaraad Yurub ka gelaysaa, meesha waddankaaga lagu celin lahaa waxaa lagu dhahayaa waxaad joogaysaa meesha detaining. So noloshaadii oo dhanaa la qaribaya. So ani dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, nafsadiina ha halaagina. Yurub haddaad u baahan tihiin, qaababka kale ee lo maro mara, insha Allah Ilaahayna wuu idin fudayna. Laakiin Ilaahay idinma dhihin nafsadiina halaaga oo bad kurida idinma dhihin. Insha Allah waxaan rajaynaya in dhalinyarada fariinteedii ay gaarto. Arrintanna arrin maaragtay aad uga xunnahay waaye in 2300 oo ummad ah oo ay weliba ku jiraan wadamo maaragtay dadkoodii qaarkood ay muslimiin yihiin, Soomaalina 100% ay muslimiin yihiin. So Eritrea ku jirto oo dadkoodii qaar ay muslimiin yihiin, Sudana ku jirto oo dadkoodii qaar ay muslimiin yihiin, Bangladesha ku jirto. So ma jecelin in muslimiinteenii ay badda ku dhammaadaan, kuwana qoryo lagu dilo, xabado lagu dilo. So waxaan dhihi lahaa dhalinyarta, habab kale ha la adeegsado insha Allah, nafsadiina ha halaagina, habab kale. Wixii Alla subxaana kuu qorana ma weynaysid, hase yeeshee Ilaahay kuma dhihin wadada dhex istaag, gaari kuma jirayo kumasan dhihin, laakiin wuxuu ku dhahay dadaal, anigana waan kula jiraa. Hala dadaala ayaa idin leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.